Dumarkaaga iyo carruurtaada iyo karaamadaada ilaaliya ma samaysan kartid. Sababta lagu leeyahay adigu aad uga cagajiidaysa ee aad u tusi kari laadahay wax practical maxay tahay?
Inaad kama cagajiidayo, ninkii dalka jooga waa ka warhaya. Subeer Awal, ninkii maanta dalka jooga waa ka warhaya. Subeer Awal maanta xaqiiqadiisa waa ka warhaya. Subeer Awalna maanta wala ilkaha bay sabeer hoostay ka xidhiidhsan yihiin, hoostay iskala wada socdaan meeshan dee welibana waa public, ma jecli inaan ka sheegee. Wallaahi bilaahi tallaahi, hub iyo saanad iyo maanta waxay uga baahan yihiin inay cid kala tashadaan ma jirto, waanay ku tusi doonaan sanadkaas iyadoon Rabadaan la gaadhin ayay Habar Awal ku tusi doontaa ciidankeeda iyo saanadeeda iyo wixeeda iyo deegaanadeeda iyadoo gacanta ku haysata.
Marka waxaad leedahay shaqadii qaranka anuu hayay fasax baan ka soo qaato, shaqadaydii kale ee suweerawalnimadii baan u gacan bannaanahay baad leedahay maanta, oo aan mataqaanaa xil weyn iga saaran yahay. Waa saa hadalkaagu suu dhacay, soo ma?
Waxay yidhahdeen horta waxyaalaha aanan doonayn in la sheego aad uga xusuusaa inaan sheego. Wallaahi bilaahi tallaahi baa kuli self sufficient ba gaadhay Subeer Awal sanadkan, isku filnaashay gaadhay. Cid maanta aan uga dan leenahayna ma jirto in adeer, cid aan uga daba fadhiisanaynaana ma jirto. Subeeriyadda waxeedu way soconayaan, cid ay kala tashanaysaanay lahayn. Ciidankan iyo waxaan ay ka sheekaynayaana iyadoo practical iyagu buurba ka fuulayna Hargeysaanu ka bilaabaynaa, tanaanu ka bilaabaynaa Hargeysa. Waanaad arki doontaa.
Waay, halkaa ii yar joog haddaba. Waxaan leeyahay, waxaan doonayaa horta ninkaa international baynu yar tijaabin doonaa. Deedna waxaan doonayaa mataqaanaa aqoon-yahanada Maftuuxa sida dee aanu mataqaanaa dhalinyarada Subeer aanu u debate garaynayno, aanu mataqaanaa u sii train garaynayno, si qofku doodiisu ay u lahaato mataqaanaa agenda, agreement, meel uu mari karo oo uu wax uu ku hawl galo oo suuragala. Bal markaa international horta soo qabso, isu kahay sheeg, deedna hawsha haddaad la socoto debatekana ku soco.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War maya, si wanaagsan baad su-aalaha u weydiinaysay, si wanaagsan ood u trygaraynaysay. Master degree baad haysataa, wallahi master mind baad tahay. Laakiin waxaan odhan lahaa inanku markuu soo warramayo ha ka biqin raggii hore ka horreeyey ee hogaamiyaha hadalladii ay yidhaahdeen. Iminka waxaan arkay falcalintii ay samaynayeen, ay mucaaradda fog markay ahaayeen, ay qarandumiska ahaayeen, hadalladii ay dhigi jireen jawaabteedii inaad bixinayso, Axmedow, inaad jawaabteedii similar aad bixinayso. Waxa weeyaan cerka bahasha u laala, indhaha ka tuura, waxba ha xeerinina. Waayo waxaad doonaysaa degaankaagin baad ka hadlaysaa, cid kala duulaan kuma tihin. Dowladnimadu 2007kii baa giimbaarta la geeyey, waxaa loo haystay buu ku yidhi inanku lacagtan inay iska leeyihiin Subeer Awal. Eegada mufulkaa bal eeg, damigaa bal eeg, intaa energygaa ku qaatay dowladnimay ahayd, geedi socodka nabaday ahayd, hoggaan dowladeed oo la gaarsiinaya ahayd, diiday. Till 2024 bay ay taagnaayeen. War waxan ma jiraan. War adeer, haddayna jirin wataa maanta aad gacanta ku haysee, gacantaada ha ku burburto. Simple. Markaa soo xabarada rita, wariyayaasha afka ka laada, nin walba ka afka ka geliya. Guidelineska aad ku wada hadlaysaana saa ha noqdo. Iminka uu Axmed idiin wareysanayo, anugu waxaan idin leeyahay waryaa hore u socda, ragga iska celiya iyo rag iyo rag baan ka baqayaa meel ma wada galaane, orda ragga iska dhiciyanayo.
Adu nin aad u weyn oo waayarag oo runtii update tahay oo mataqaana og, waa run. Ninkaa yar laftiisu waa aqoon-yahan yar, yaanu ku gaban, laakiin oo maskaxdiisa waynu arkaynay intelligencekiisu shaqaynayo. Markaa guud ahaan dhammaan waxaynu doonaynaa waa isla jaanqaad. Idaacadda informationkeedu waxa weeye in beesheennu ay isla jaanqaaddo oo ay ogaadaan halka ay wax ka jiraan, halkay sartu ka quruntay, wixii naga khaldamay, sida looga leexan karo iyo maanta itijaah aynu doonayno inaynu u dhaqaaqnay oo cusub. Horta arrinka idaacaddu inta ay informationka ay xil saaran tahay waa kaas weeye. Biniaadankana inaad dhar u iibiso ama aad cunto siiso, inaad caqligiisa iyo cilmigiisa aad meel marisaabaa horta ka horeysa. Ha, taasaa ka horeysa waayahay. Oo dee markaa amnigiisa iyo securitygiisa iyo markaasay imanayaan waxyaabihii kale socialka loo baahnaa. Waayahay, ku soco Maftuuxay, ku soco oo bal hadda da'yarta u bayaami halka lala marin reerkiin. May maqlaysaan? Cod ma jiraa?
Waa ku yara socdaa anigu.
Waadix, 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 haa, ku soco.
Cod ma jira? May maqashaan?
Waan ku maqlaynaa.
Waayahay, waayahay. Maftuuxay ku soco, dabeedna waxaan siin doonaa Hoodan, siin doonaa iyadana. Maftuuxa ma joogtaan malanaya. Okay, Hooday ku soco.
Ma joogteen. Waxaan ku yidhi horta waxa isku kii qaban lahaa Somaliland magaceedii oo walaal mafiiq laga dhigay oo hoos intoo loo dhigay guryaha lagu xaadhanaya maanta, oo aniguba aan iska dhigay meel aan iska dhigay walaal magacii sharaftii karaamada lahaa. Waxaan ku yidhi qofka caaya iyo dad, waxaan ku yidhi dadka madaxweynaha iyo wixii wasiir iyo wixii dadka magaranaysaayee dee ay dee madaxa noo saarnaayeen, oon arkayba anigiiba inay dee iga sii maydhmayso oo quluubtaydii ay iga sii maydhmayso oo Somalilantii iyo wixii igu qufulaa iyo dee horumarkii iyo wixii aan arkayo dee xaaladuhu say isku bedeleen ayaa layga dhaadhicinayaa. Reerkan yaree maxaa laga kolba loo talinaya, qoriga afka laga gelinaya, dabada laga gelinaya, dabeetana la leeyahay dhinacaan idinku jahayno uun jihada u jeesta, oo loo dhinaca ay doonayaan u jahaysanayaan oo u jeedinayaan. Walaalayaalow, intoo ciidankan iyo ciidankaa la isku daro, horta ha ka yaabina, ha ka yaabina in waxaan ku xuduud lasoo xidho. Xuduudda yaa lasoo xidhayay? Xuduudda maxaa laga doonayay markii hore? Meeshan waxaa joogta qabiil ah, ma hooyadaabaa le dhulka aad ku socotid? Waxa inoo dhashay qabiil ah, maxaa la yidhaahdaa, dhulkayagana qaata, aabihii aabahayabaa lehe, aabbahayaga lahaaye qaata dhulkayagana, hablahayagana qaata, hibo ay labadaba hibow qaata, hibe ahaan waa annaga idin siinay. Taasoo walaala sanadkan ku jirnaa. Markaa dhibaatada dhacday waa waxaan ku yidhi dhibaatada la leeyahay Somaliland ba la raadinaya, yacni xadka dee Somaliland ba lagu raadinayay. Markii hore horumarkii loo socday walaala hoos buu uga dhacay dhul wadankii wada arkay inuu waa lagu isbedel baa dhacay. Isbedelkii Habar Jecle ay raadinaysayna miisaankiisii u badnaa isagay ku dhacay, iyaday ku dhacda. Ha ku dhacday, anigu waaban ku kalsoonay inay ku dhacdo, waayo waxay lahaayeen ay iigu faanayeen shalay toole, Muusena annagaa ridnay, haye walaal, Cirana annagaa keennay. Maantana waxaan leeyahay walaalo, anigu cadow idiima ihii, ha iska siinina Ciro wixiina ciidankiina iyo maxaa la dhahday tiknikadiina, kuwa idi hodaya idi waxaan ku ihi quluul idinku seexinayana iska qabta baan leeyahay walaal. Cadow weeyaan kuwa kuu dhow, buur madow baa cadow kugu ah oo doonaya inuu cadowga kuu lugo gudaha iyo dibaddaba, oo doonaya Habar Jeclayn xaggaana laga soo galo, xaggana laga galo, dabeetana ay cidhiidhi dareento oo dhaqaalahana laga awdo oo dhasbiinka la dhigo. Magacii dhammaa ee laga mudaharaadaya caalamkao dhan, reer baana xasuuqay, reer baana balanbeliye, ma jirto walaa. Sidii Somaliland guryaha lagu masaxanayo ayaa idinkana idinkoo Habar Jeclaa guryaha laydinku masaxan doonaa. Been maaha taas. Taa horta halkaasaan kaga imiday oo reerkaan halkaasaan kaga imiday. Annaga reerkayga noqota, reerkaygu way wax maanta wax walba waxay arkayaan, way arkayaan, waana maqlayaan, way socotaa hawsha. Haddii ay bannaanka isdhigayaan oy odhanayaan haadku hanaga dhargo, way de way xaaladoodu waad garanaysa. Hadday ciidan samaysteen oo ciidan samaysanayaan oo ay ku tuntuunsanayaan oo dabeetana iyagu isi soo dhisayaan oo halkii Somalilantii iyo bartii ay fadhiyeen ay ka imanayaanoo qabiilkooda ay fuulayaanoo kadibna ay samaysanayaan ciidan awood leh oo guryahooda iyo dantooda waxaan ku idhi uu ilaaliyaa, danahoodana uu shaqeeyaa. Walaalow, hadday doonayaan iyagaa abaabulan kara, iyagaana samaysan kara, cidna kama hor istaagi karto. Waa been haddii lagu yidhaahdo reerkaasoo kacay oo oday iyo islaan iyo inan yar ku ballamay inay ciidan samaystaan dhulkooda u ilaaliya, waa been, lagama joojin karo. Walaa Cabdiraxmaan baanan aqoonin oo shalay toolo baroor iyo hoog iyo balanbal iyo dhiig bilaadan ku yimi meesha. Muuse walaalo, dhiig bilaadan aan ku iman heedhe ayaabaan waxaan ku yidhi hadduu nagu yidhaahdo waxaa qabanina aananu ka yeeleen macdalaaba. Waxaan ku yidhi isagoo ciran shisheeye u naqaano oo shisheeye kalkaala. Waad arkayso maanta Somalilantii lagu dhaadanaya, caalamkao dhan hadal hayeen inuu gebigeedaba naaqusiye yidhi Itoobiya oo dhaqaalaha iyagu ku xidhan yahay.
Oo la-aanteed Ilaahay darteed, Ilaahay tiisa mooye, waxaan ku yidhi aanan ka maarmin. Ayaabuu yidhi albaabada meel walba idinka soo awdaya. Uu yidhi jabhadahaas aan dadka ay samaysteen danahooda ay ku fushan jireen ee ciidanka iyagoo maxaa la dhahdaa halkaa iyagoo lagu gumaadaya loo odhan jiray amar aan la siinaynin, loo odhan jiray amar xagga sare laga sugaya, ee walaalow lasii dilaya, lasii wax la boobaya, waxaan ku yidhi geelooda la qaadanaya lasii, iminkana ay kaga koreen wixii oo dhan waxa iyagu maamul ay samaysteen ciidan ay marka odhanayaan walaalo Berbera waabay ku haminayeenba in Berbera xataa loo soo diro ayay rajaynayeen Habar Jeclo oy xoreeyaan Berberana ay ku tala jireenba. Cidda laga xoreynaya ma garanayo, iminka iyagii bay haysataa, Allahu aclam. Dabeeta markaa waxaana oo dhan isku geynoo Somaliland way walaaqatay. Nin waliba gurigiisa yar ha ilaashado, annaguna istiraydhkaa dheer baanu ilaashanaynaa. Waxaan ku yidhi dantayadan iminka ku fooganahay sidaa Arag Weerar iyo Axmed ay ugu taagan yihiin oo habeen oo maalin oo halkaa aynu uga qudbadaynayno ayaa walaalay lagu jirayaa inta aynu waxaan ku idhi cagaha dhulka aynu ku istaagayno ee Somalilantii iyo wixii maskaxda inooga buuxay iyo fadhigii iyo dedsanaantii ay naga ba'ayso, aynu ka leer qabiilis qabiilis dhalay aynu noqonayno. Maba dhici kartaba waxaan ku wax la qaadan karayana ma aha. Sanadkaa maanta haddii aanad awood aad ku istaagta aanad lahayn, waxaad noqonaysaa caruur iyo dumar, yacni maatibaad ka noqonaysaa. Barta adoo fadhigaaga lagugu imanaya reerkan iyo maxaa la dhahaa Bar Jeclana waxaa loo jeeda oo keliya tayaana iyaduna dhaqdhaqaaq aanay samaynin. Ciidanka marka laga qaado dee maca salaama. Xaggan kale Arabkiina waa kuwanoo waxay la qaateen ciidagalihii reerkii huwantaayay xaggaa kasoo jeeday, waxay la qaateen nabad. Xaggana Garxajis wuxuu la qaadanayaa nabad Dhulbahantiya dhulkan. Dadka dhibanaha ah ee mar walba dhibanaha waa la garanayaa. Xaggaana waa la heshiinayaa, xaggana waa la heshiinayaa. Dadka dhibanaha waa la garanayaa, waana isgaranayaan. Waa dadka ciidankooda iyo awoodoodii meel laga marsado ee kuwoodii loo soo adeegsado ee dabeetana laga shaqaystay, laga dhex adeegto. Waa macasalaama. Annaguna kuwaasoo kale waanu leenaa. Qaar badanoo waxaa jira maxaa la dhahdaa imika xilo loo dhiibayoo la yidhi idinku haddii aad waxaan ku yidhi laba dhagax baa laysku jabiyaa, soo maad maqlin? Annagii baa laba dhagax loo isticmaalo, markaasaa laleeyahay kan kan ku jabi. Waa isla inagunbaa laysku kaaya garaacaya, waayo ha laysku kaaya garaace, waa dantooda ku jirta in annaga laysku kaaya garaaco. Haddii aanu mudaharaadno, haddii aanu wax cayno, haddii aanu hadal nidhaahno, soo qabta dalaq, soo jiida dalaq, waa yaanu ka cabaadnaa, yaanu u cabanaa? Waa ma jirto, waa isla iyagii uun. Waa dowladda ayra fadhiidka haddee ee waxaan ku dhaad arkaysaan iminka albaabadii dhinac walba usoo xidhata. Waxay yidhaahdeen iyagoo doonaya inay wax walwalaaqdaan, ay gacmaha meela hay geliyaan oo doonaya inay qoyaan, ilaa abaaro badan baa kusoo dhaco, dhowr iyo 30 sannadood bay abaar ahaayeen oo tullaay tullaay ka yeedho. Waxaan ku ilaa China lacag ku leh ayaaba yidhaahdeen maxaa la yidhahdaa albaabkii wuu furlaya, odayga wuu hurdaawa. Muusena maxay ku caayayeen, ku habaarayeen? Muusow naga soo bax, Muusow. Waxay lahaayeen ciraad wax la cunaysaan oo wallaahi oo bilaahi ciraad wax la cuni kartaa. In wax la wada cuno ayuunbaa la doonaya. Madaxtooyadiina maanta walaalo quraacaa lagu cunaa, maxaa la dhahaa hambeegarkaa lagu cunaa, lafaha lagu cunaa, madaxyaa lagu shusha. Waxaan ku wuri meeshii waxay noqotay federaalism bay noqotay. Waxba yaana hadalka idinku badine, waxba yaana hadalka idinku badine, ku socdo oo laakiin dowladdani dowlad maaha, ka ururso intaan adiga lagu ururin umad leeyahay, ku socda.
Maftuuxa ku soco.
Way kan naadir.